Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray iyo dhaqaaqyada ciidan ee xooggan ee soconaya. Gebi ahaanba hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo shacabka Tigraygu ay u fasirteen inuu yahay seexda aan idin soo weeraray idinkoo diyaarsanayn ayna qabsade, idinkoo u maleeyey inaanay inii imanaynin ama gebi ahaanba aanay inii soo soconin, inaad si weyn aada u seexataan ama si weyn aada isu dhigataana, iyadoo arrintaasi ay ciidamada Tigraygu la sheegay inay gebi ahaanba ayna sii dabcin doonin adkaynta xadka iyo duulaanka ay ku hayaan xogaga weli taabacsan dowladda Etoobiya ee gobolada fofog ee deegaanka Tigray ku dhumalaysanaya. Sidoo kale magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray weli waxaa ka soconaya kulamada looga hadlaya amniga deegaanka Tigray, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TDF ay halkaasi si weyn ay ugu kala warqaadanayaan. Gebi ahaanba Eritrea iyo TPLF ayaa waxyaabaha ka dhexeeya si weyn halkaasi loogu darsayaa, iyadoo weli qorshayaal waaweyn laga karkarinayo gobolka Tigray oo lagu difaacayo shacabka Tigray. Abiy Axmed oo weli wax jawaaba helin Tigray, maadaama uu sheegay inuu maamul magacaabi doono, haddana wax jawaaba kamuuna helin gobolka Tigray. Waxaadna moodaa xogaga TPLF inay gebi ahaanba ayagu dagaalkan u bareereen, maadaamay horeba inqilaabka u sameeyeen dowladda Etoobiyan ay ku wargeliyeen inaan gobolkooda la soo geli karin, inay ka shalaytoysan yihiin diidmada Abiy Axmed uu sheegay inuuna gobolkaasi galaynin, war ka duwan oo colaadeedna ay ka filayeen. Tigray ma ayaga ayaa duulaan qaadi doona? Ma iyagaa cagahooda ku tegi doona Addis Ababa? Miyay diidi doonaan xataa maamul in lasoo magacaabo oo gobolka Tigray uu xidhiir la sii lahaada dowladda Etoobiya? Maxaa laga karkarinayaa magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray ooda ogsooneyn? Ma dowlad madax bannaan ayaa lagu dhisayaa deegaanka Tigray, siduu Getachew Reda hore u sheegay oo ahaa uu yidhi waxay dheheen ama afti qaada Abiyaha la kulmin, gebi ahaanba dalka waan ka go-aynaa haddayna inagu ka talinayn. Maxaada ogsooneyn halkaasi ka socda? Dowladda Etoobiya oo walaac badan ka muujinaysa gebi ahaanba Maqala oo wax usoo dhagadhageeyo una jirin, Maqala oo waxa lagu shirayo iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa la qorsheeyey toona ayna dowladdu wax xogo rasmiga ka helin. Gobolka Tigray oo weji kala yeeshay iyo dowladda oo sasabaysa ama raadinaysa diblomaasiyiin loo dira Maqala oo la soo hadla Debretsion Gebremichael iyo saraakiishaas, sidii loo wada hadli lahaana laga wada shaqeeyo, inkastoo Abiy uu hoosta ka duulaan yahay, ciidankiisuna si maalinla ah ay ugu soo qulqulayaan gobolka Axmaarada, gobolka Canfarta iyo deegaano kaleetaba. Daawadayaal, sidoo kale shacabkii Suudaan ayaa guul weyn gaadhay. 2 sano kadib milatariga dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba qasrigii madaxtooyada la wareegay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya dalkaasi Suudaan. Gebi ahaanba xoogagii argagixisadaha ee RSF ayay ciidamada militariga Suudaan ay ka saareen madaxtooyadii, wayna sii caydhsanayaan. Shacabka Suudaanna guulo waaweyn ayay gaadheen. Adduunka oo dhan baa si weyn looga soo dhaweeyey guulaha isdaba joogga ee militariga Suudaan ee uu hogaaminaya Cabdilfataax Al Burhaani oo gebi ahaanba kusii tallaabsanaya guula waaweyn oo isdaba jooga. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, kulamo ay dowladda Etoobiya walaac badan ka muujisay, kulamo ay cabsi weyn ay ka taagan tahay. Ma Tigraygu ma sida ayna rabin iyo dhankii ayna rabin miyaa usha lagu dhuftay? Muxuu yahay Tigraygu waxa ay rabeen? Muxuu yahay waxa ay Addis Ababa ka sugayeen ee suurto geli waayey inuu gebi ahaanba sidii ay rabeen ay noqdo? Sidaad ogsoontiin, xoogaga Tigray waa xoogagii awoodda la soo baxay, awoodda isbiday, colaadda u badheedhay maamulkii Abiy Axmed uu soo magacaabay ee Maqale ka talinaya kala diray. Waa kuwii ku hanjabay inaan xadkooda laga soo tallaabi karin, awood military ayna dhici karin. Gebi ahaanba Tigray waxaan dantooda ahayn ayna halkani ayna ka shaqaynayn. Tigray Addis Ababa kadib Abiy hadalkii ka soo yeedhay Oo maalinimadii shalay sheegay in gebi ahaanba uuna weerar ahayn, Tigrayna uu maamul u magacaabi doono. Ee Tigraygu gebi ahaanba waxaa la leeyahay arrintaasi waxay u arkeen mid dib u sii ridaysa inay xukunka dalka la wareegaan, inay dalka ay ka go'aan oo Tigray ay noqdaan dowlad madax bannaan, in gebi ahaanba taageeradii Eritrea ee ahayd military ee qulqulka ahayd, hubkii qulqulayay, ciidamadii dharka laga soo bedelay loogu talagalay inay ka garab dagaalamaan TDF, isbeddelkii Etoobiya la rajaynayay inuu Abiy kursiga la dhaafiyo, oo Tigraygu ay u arkaan inuu hakad geli karo haddii ay la sii shaqeeyaan Abiy Axmed. Tigraygu waxay qaadayaan tallaabooyin kale oo Abiy Axmed dagaal ku qasbaysa, oo ah inay xuduudihii adkeeyeen horta, inay xogaga Faana ay hubeeyaan, inay Faana ay garab galaan, inay heshiis la galaan Faanada ah, inay si weyn iskaga garab dagaalamaan maadaama Faana ay dagaalamayso, inay ciidamo Abiy xanuujiya la helo, in Maqala ay noqoto meel Addis Ababa lagaga duulo ay noqoto, in Abiy Axmed wejiga weji ahna in la yimaado ay Tigraygu ka shaqaynayaan baa laleeyahay. Gibhaaba ciidanka Tigray deegaano badan oo gobolka Tigray ah oo fogfog yaa laleeyahay waxay ku xidhxidheen dad badan oo taabacsanaa Getachew Reda iyo dowladda federaalka. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ciidamo boolis federaala iyo military aan badnayn oo deegaano ka mid ah gobolka Tigray ku sugnaa dhammaan xabsiga ayaa la dhigay, oo wax dowladda dhankeeda ah oo gobolka Tigray totally lagu arki karaba ma jiro. Waxaana kuu caddaynaysa inay Tigraygu ay dagaal isu diyaariyeen, laakiin dagaalkii looga baxay oo Abiy Axmed uu ka baxay dagaalka, Abiy Axmed uu baqay, Abiy Axmed uu cabsaday. Tigray shirarkooda soconaya laba qorsho midun waay, maadaamay hadda taageero weyn haystaan, sababtoo tahay waxaa lay taageeradu ama saaxiibtinimadu dana joogta ay leedahay, saaxiibtinimo joogta amale. Maanta Eritrea ayaa u heelan oo dhahaysa hubka ayaan meel kasta ka daadinaynaa, ciidan xataa dagaalamo magaca Tigray, uniformka Tigray ku dagaalamaan heli karaa, qorshayaal waaweyn xukunka dib ugu qabsanaysaan baa la heli karay. Laakiin haddii dib loo dejiyo bahashi ama Abiy lala sii shaqeeyo, Abiy waa siyaasi, beri ka maalin Eritrea uu la heshiin karaa, maalinka isaga Eritrea iskugu wanaagsan yihiinna idinku wax badan ugu bilaabi karaa. Marka fursatu dahabiya oo hadda taagan ayay Tigraygu dib maskaxdooda u jiireeyeen, maadaama ninkii yidhi kornaylka ee Addis Ababa joogay dagaal ma galay, umana socdi, Tigrayna ma aadayi uu yidhi, waa in qorshe kale oo dagaal keenaya la raadiyo. Marka caasimadda Tigray waxaa laga karkarinayaa qorshaha xiga ama gebi ahaanba waddadii hore waddo ka duwan in la helo oo colaadda ay kusii socon karto, maadaama colaadda dadna ay ku barwaaqobaan, dadna ay ku baaba'aan, dadna ay ku qaxaan. Marka Tigray waxay u arkeen sanadkan taageerada ay haystaan inay too much tahay. Axmaarad iyo Abiy oon weli heshiin oo isku dhacsan, ayadana waa fursa kale oo in laga faa'iidaysto u baahan. Haddaan laga faa'iidaysanin ayadaa kaa faa'iidaysanaysa. Marka TPLF oo colaad u raratay ayaad moodaa in laga aamusay, laakiin colaaddan way soconaysaa baa laleeyahay. Xogta rasmigaha dagaalka u dhexeeya Eritrea Etoobiya, Tigray Etoobiya ma joogsan doono, sababtoo nimankan Abiy hadaladiis waxaa ka mid ahaa baddaba in laga wada hadla maxaa diiday. Eritrea gaaska ayuu kusi dab, gaas buu kusii shubay, dabna waa uu sii geliyay Abiy Axmed. Meesha ay rabtay weli Casab buu si toosa u sheegay oo yidhi dekadda Casab inaanu ka wada hadlaan de waxay ka dhigan tahay dee weli kuma aqoonsan dekedan meelaad ku qaadatay in aad leedahay ma aaminsanin waayo. Marka waa ku qabsan ku qadi maysida. Inkastoo Abiy Axmed uu dalal badan bad uu ku qabsaday sida Soomaalida oo kaleete, haddana waxaa la dhihi karaa uun waa midii mid lamid ah. Marka Tigraygu ayaga ayaa dagaalka bilaabaya daawadayaal, ayaga ayaa weerarka qaadaya, ayaga ayaa xabadda ridaya, ayaga Abiy ku qasbaya inuu dagaal galo. Ma fahamti? Maadaama Abiy Axmed siday rabeen uu yiri oo ah inuu deked rabo, dekedna laga wada hadli karo, dee Eritrea haddiiba dekadaada laga wada hadlayo na taageer, dagaal baanu galaynaa, waxaanu qabsanaynaa Addis Ababa yay leeyihin Tigraygu. Marka daawadayaal, howlo waaweyn ayaa socda oo aad u adag gebi ahaanba gobolka Tigray xaaladiis waa wejigale. Shacabka Suudaanna way guulaysteen.
Madaxtooyadii Suudaan oo 2 sano ay RSF ka talinaysay ayuu milatarigii la wareegay. Xarumihii dowladda ee golayaasha wasiirada noocyadooda kala duwan dhammaan ayaa lala wareegay. Caasimadii Khartuum waa xor. Suudaan maanta waa xor. Shacabka Suudaan oo loo diiwaangeliyey 2 sano ka hor inuu dal burbura yahay, qaxootina loo aqoonsaday, mar kale guryahooda ayay kusoo laaban doonaan. Xoogagana gebi ahaanba waxaa lagaga daba tegayaa meelaha fofog ay joogaan. Marka barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.